Mid waaye oo Soomaalida waa dad ku nool wadankan. Dadna marti uma aha, kumana joogaan wadanka ayagoon wadani ahayn. Waa dad wadani eh, waa dad wadanka u dhashay, waa dad wadanka xaq u leh. Marka wixii khayraad iyo wixii dhaqaale iyo wixii horumar iyo wixii siyaasad inaan doorkeeda ka ciyaarna oo qeybtii laga baahnay aan ka qaadana aad bay muhiim u tahay. Tan kale, haddee wadankii haddaad fiirisid degmo ahaan iyo dhulkii ballaarkiisii, gobolada Soomaalida ay degan tahay iyo Waqooyi Bari iyo dadka hadda xoolo dhaqatada eh, wadanka ilaa 70% marka la yiraahdo dhul ahaan baan degannahay. Waad og tahay waktigii gumaysigii ilo dowladihii kale oo ku xigay, wadan oo aada loo gacan bidxiyey u ahay goboladan dadka xoolo dhaqatada ay degan yihiin, weliba khaas ahaan Waqooyi Bari gacan bidxeyn badan baa lagu hayay. Marka hadda 7 sano hadda lasoo dhaafay, dowladihii markay sharciga la bedelay oo devolution ay timid, ismaamulkii goboleedkii, dastuurkii 2010-kii oo isbedelka keenay, waxay u eg tahay Soomaalidii iyo dadkii xoolo dhaqatada ahaa inay fursad weyn ay heleen, arrintana aada looga faa'iideystay, inkastoo dad qaarkood ay aaminsan yihiin sidii looga baahnay loogama faa'iideysanin.
dastuurka 2010-kii isbedelka lagu
Marka Soomaalida wadanku waa ku dhalatay, waa ka muuqataa, laakiin dadaal kaloo ziyaade in hadda la sameeyo aada baa looga baahan yahay. Waxyaalo badan baan ka hadli doonaa oo hadda xisaabihii censuska laisu haystay iyo Soomaalida meelihii ay soo wada hayeen iyo doorkii ay ka ciyaareen, hay'ado dowlad ahaataa iyo hay'ado kale ahaataaba, Soomaalida ka muuqashadii ay ka muuqato wadanka aad baa hadda loo dareemay. Dad baa hadda aaminsan inoo Soomaalidii Nairobi ay la wareegi haysaa mase meelihii strategic ah ay la wareegi haysaa. Marka nasiib darada waxaa weeye dad baa arrinta iyada kisto bartilmaameed ahaan u isticmaali haya si negative ahaan, oo loo arkaya dadkan waa dad soo duuli oo Waqooyi Bari kasoo guuri mase qaarkoodna meelo kale, wadamo kale ka yimid, oo Soomaaliya hadda, Kenya hadda culays saari haya, oo weliba maxaa la yihahdaa Nairobi inoo si xoog leh u saari haya. Arrimaha ayadana waa arrimo iska been abuure, waa iska propaganda, waa arrin ay Kenyaanka kale qaarkood oon ognahay ay isticmaali hayaan. Marka waxaa loo baahan yahay arrintan in counter narrative oo si toos eh looga hortaga oo sheekada ayada eh oo hadda la dhisi haayo oona jirin oo been abuurka eh in la beentay ay u baahan tahay. Marka tii hadda aada ahaan sida looga baahnay social mediahii iyo mediahii caadiga ahay iyo xaggii doorka siyaasiyiintii waa ka yara maqannahay. Marka taa baan dhihi lahay in hadda Soomaalida ay dareentay xoog asaga eh oo sheekada ayadana sidii looga hortegi lahay falkeeda la gala waa arrin tashi iyo gol fidsi u baahan waay.
Marka aad fiiriso gobolka Waqooyi Bari oo kaleeto, oo meelaha hadda lacagtan laga jarayo ka mid aha, saddex ismaamul buu ka kooban yahay. Saddexdaa ismaamul horeyna waan u sheegnay, waxay ka mid yihiin ismaamulada ugu hooseeya dhinaca caafimaadka, waxbarashada, oo waxyaabihii ugu muhiimsanaa nolosha bulshada. Maanta haddana in la dhaho dhaqaalihiibaa wax laga sii goynayaa meel xaalkeedu halkaa u taagnaa, culays intee la eg bay Soomaali ahaan iyo gobolka iyo siyaasiyiinta siyaasadda ku matala gobolka ay u keenaysaa arrintaasi?
Mid waaye oo horta arrinta hadda la sheegahaya aqlina kuma salaysna, sharcina kuma salaysna. Waa arrin oo dad yar ay wataan oo ummadii kale oo Kenyaankana laga dhadhicinahaya inay gobolkan mid waayo oo dhaqaalihii ay helayeen aynu wax mudankooda ayna ahayn, mid waayo dhaqaalihii ay helayeen ayna si fiican u isticmaalaynin. Tan kalena haddee dad bay leeyihiin ba dee ummaddii meesha maba degno oo xoolo aan munasab ahayn meesha lagu bixin hayaa. Marka waa tii aan sheegay oo sheekada ayada waa sheeko oo ka socota Kenyada dhinaceeda kale. Laakiin of course goboladan ilaa waqtigii xornimo la helay ilaa hadda 7 sano hadda lasoo dhaafay ka hore.
Waa gobollo gacan bidxeen lagu hayay. Waa meel aasan nidaam ka jirin, waa meel marka la yidhaahda nabadgelyada aad ay u hooseysay. Waa meel marka la yidhaahda horumar ahaan wadooyin aan lahayn, iskoolo aan lahayn, isbitaallo aan lahayn, dhakhaatiir ka shaqeyna ay ahayn. Arrinta iyadana waxay kasoo bilaabatay dee waqtigii coloniga. Maxaa yeelay markii Ingiriiska meeshan atimid asimid, sababta ay u imaadeen waxay ahayd saddex walxad. Mid waayo oo inay dhulkii ay ka helaan raasimaal, waxa la yihahda raw materials. Waqooyi Bari marka la tagay waxay istuseen inay meeshii ay raw materials ay jirin. Mid waayo oo dad xoog badan oo beerihii ka shaqeyn kara oo Ingiriiska iyo Western worldka la geyn kara. Soomaalidana hadee waxaa loo arkay dad iska khallafan oo iska geeljir oo iska beer iyo waxba aanan garanaynin. Tan saddexaadna hadee diin bay ku salaysaneed, dadkii dad muslim buu iska ahaa. Marka waqtigii Ingiriiska markuu yimid arrinta iyada waa laga hortagay, oo Ingiriiskina waa ka dardaarmay oo dhulkan inay, maxaa la yihahdaa, faa'iido weyn ay ku jirin. Waxaa kaloo jirta sessional paper number 10 waxa la yihahdo 1967, oo taasna iyadan ku salaysaneed fikraddii Ingiriiska oo dhul aan wax soo saar lahayn inaan waxba la gelinin ay dowladda Kenya iyo baarlamaanka arrinta ay mariyeen, wax lagu heshii bay ahayd. Marka hadda sheekada hadda socota anaga waxaan u aragnaa 1967 sessional papergi ee jirti oo ay ahayd dhul ay waxba ka jirin inaan waxba la gelinin, in hadda lasoo qufay haddana Lasoo noqday si loo fooqo gobolka Dadka gobolka.
Qufay oo mar kale lasoo celiyey. Gobolka.
Laakiin mid waaye oo qofkii caadiga ahay oo Caashe iyo Xaliime iyo Cali oo meesha ku noolaay, isbitaalka waa u baahan yihiin, horumarka waa u baahan yihiin, wadooyinka waa u baahan yihiin. Marka haddaa la yidhaahda gobol arrinta hadda la wada ayaa hadday meel marta, mana meel mari doontee, Caashadii iyo Caligii horta aad bay u saameyneysaa oo dadkii horumarka u baahnaay oo dhaqaalihii u baahnaay, waan ka wada hadli doonaa inay hadda gaari haysa intii kalena aad bay u saameyneysaa. Tan kale, gobolkii oo horumarkii hadda indhaha soo kala qaaday oo arkay markii ugu horeysay magaalada Wajeer 28 kilomitr oo laami hadda ugu horeysay 57 sano, 58 sano oo lasoo helay dowladnimo, xornimo la helay ilaa hadda, waa dad ay laamiga koob hadda ugu horeysay waayo. Waa dad istaal iyo takhtar aas joogo oo la tegi karo oo daawo laga heli karo qaarkood hadda ay ugu horeysay waayo. Marka dadkii indhaha soo kala qaaday haddii maanta la yidhaahda sidoodii aa lagu celinaa, dadkii siyaasiyiinta ahayna arrinta iyada ayna ka dagaalamin oyna ka hadlin, ayagana aad bay u saameyneysaa siyaas ahaan. Marka Waqooyiga Bari dadka waxaan leenahay bal arrintan hadda socota siyaasiyiintii aan fiirina, nin kasta kii ka aamusnay kii arrintan xoog saarayba, waxay noqonaysaa arrin markay 2022da ay imaada aan
ku xulan karno
ku xulan karna yaa waqtiga aan u baahnayn na garab taagnay. Arrinta iyada waa inaan isweydiin.
Markaad fiiriso arinta gobolka, marka aan fiirino, waxaa jirta dowladda hadda si guud waxaad ka dhawaajisay inay jireen waxyaabo hore oo taariikhda soo galay oo marar kala duwan gobolka gacan bidixayntu ay muddo ku soconaysay. Waxaan ognahay Nairobi maanta markaad ka baxdo, Gaarisa markaad Modikaare ka degto laamidaad ka baxaysaa, inkasta oo Madoogaashe wadada hadda ay ilaa Madoogaashe gaarsanto halkaa la dhisay. Gobolka intiisa kaletana waxaan ogeyn dhibaatada ka jirta dhinaca wadooyinka ilaa Mandheere markii la tagayo. Maanta weli way taagan tahay arrintii iyada ahayd. Siyaasiyiintii aynu dooranay ee gobolka laga soo doortay, ama ha noqdaan saddexda gavane, ama ha noqdaan saddexda senatar, ama ha noqdaan saddexda haweenka matale women repka loo yaqaano, ama xildhibaanadaba, waxaad moodaa dantii dadka shacabkee soo doortay inay waxoogaa kala yar weyn tahay ta xisbiga, oo midii xisbiga aada moodo mar walba in loogu cagajugleynayo qofkii. Xitaa hadda waxaan ognahay senataro magacaabis kusoo gala aqalka Soomaali ka mid yihiin, waxaa loogu hanjabayaa kulankii Murkomen laga qaaday xilkaad ka maqnaydeenoo xilalkiina waad waayeysaan baa hadda loogu hanjabayaa, sida wargeysada waddanka Kenya ay qorayaan. Taa marka aan fiirno, marka siyaasigeenii haddii uusan halkanna wanaag badan ku haysanin iyo sumcad iyo magac, bulshadiisiina ay sidaa tahay, dee siyaasiyiinteenu maxay siyaasiyiin ka yihiin?
Aniga hataa ma aaminsani inay danaynayeen arrimaha ku saabsan xisbiga. Nasiib darada meesha taal waxaa waaye siyaasiyiinteena ayagaa isku mashquulsan. Waa dhaqan Soomaali noo aan ku naqaana.
Tan kale, ayagaa danahooda shaksi ku mashquulsan. Tii xisbina kama muuqdaan, siyaasadii wadankana kama muuqdaan, gobolkan hadda kama muuqdaan. Maxaa yeelay countiyaalkii hadda Mandera iyo Wajeer iyo Gaarisa, waxyaalaha laga soo sheegahaya, musuq maasuq ahaataa iyo dowlad xumo ahaataaba, dadkii inay u istaagaan oo ka hadlaan la rabo waa siyaasiyiinta lasoo doortay waay. Qofka sanadka jooga kelix maahan, aqalada baarlamaanka kuwa hoose oo countiyaalkii iyo kuwa nationalkaba, dadkii inay arrintan challenge gareeyaan, ka hadlaan la rabay, oo gabanayaalkooda shaqadooda ay dabagalaan la rabay waa ayaga. Tan labaad, dadkii codkoodii iyo dadweynihii codka ay soo doorteen ayagii waay. Marka xil baa saaran oo shaqadooda loo soo doortayna waa inay hadlaan oo samihii ay ka hadlaan oo xumadii ay ka hadlaan oo meeshii qalad aas ka jira ay ka hadlaan. Marka siyaasiyiinteena tii kama hadli hayaan. Tii xisbigana haddee kama muuqdaan. Xisbi yaa ka muuqda hade? Waad og tahay Aadan Barre Ducaale, majority leader ahaay oo shay arrin baarlamaan markay imaado bes ka hadli jiray oo arrin bulshana aan ka hadli jirin, arrin oo Soomaaliya khuseysana aan xoog weyn iska saari jirin. Ma ogiya hataa tii xisbiga yaa ka muuqdaan asaga ahayn waayo.
Aad iyo aad.
Haddana haddee xisbigii hadduu asagii meeshii ka baxay, siyaasiyiintii Waqooyi Bari qof meeshii ka muuqda ma laha waayo. Marka xisbiyada dhibkeeda waxaa waaye, annaga siyaasiyiinteena inay xisbi galaan 10 sano kuma jiraan.
Aad iyo aad.
Waxay u eg tahay dad inay xisbi galaan, baarlamaan inay soo galaan ay tahay.
Kursi ay ay ku helaan.
kursi kusoo galaan. Waan ognahay dad xisbiyi jago waaweyn laga sii oo 5 sanan aan dhamaysanin.
Aad iyo aad.
Waan ognahay dad oo nomination la sii oo weligood inay baarlamaan tegi karaan aana ku seexanin, aana ku riyoonin, oo ayagoo guryaashooda jooga lasoo magacaabay, oo markay baarlamaanka imaadeen baarlamaankina aan ka muuqanin, xisbigana aan ka muuqanin.
Magacaabis. Aad iyo aad.
Markii 4 sano ay dhammaatayna ku gacan seeray, haddana xisbiga haddana ka booday. Marka dadkeena waxaa waaye dhaqankii xoolo dhaqatada oo pastoralistka oo inta ka guuro inta degi jiray ayaa xisbiyada haddan aan kula dhaqan haynaa.
Aad iyo aad.
Marka Kenyaankiina way fahmi hayaan sida arrintan ay u socoto. Marka haddii xisbigii 10 sano aan lagu jiraynin, 20 aan lagu jiraynin, haddaan la aaminsanayn xisbiga idealskiisii iyo siyaasad ahaan wuxuu ku salaysan yahay oon lagu nasanaynin mise aan lagu xasilaynin, oo 4 sanoba ani xisbigan intaan ka boodi intaan gala ay noqoto. Marka waxaad noqonaysaa qof aan saldhig lahayn oo manas oon lahayn, maxaa la dhahdaa, ideology aan lahayn baad noqonaysaa. Tii oo koro oo nationalkina hadday kama muuqano, qofka maxaa loo soo doortaa oo baarlamaan loo geeya? Inuu meesha ka hadlo way. Codkooda kama muuqda, arrintii looga maar looga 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 baahnay kama hadlaan, oo dad yar baan aragnaa oo baarlamaanka wakti Dad baan weligood hadlin sida loo soo doortay.
Dad baan weligood ba hadlin. meesha u yimaadeen.
Marka qofka muxuu mishaar ku qaataa waay? Qofka hadduu siyaasi lahay oo shaqadiisa ay tahay xildhibaan ay tahay, shayga keliya koowaada loo soo doortay waa inuu hadlo. Marka haddii hadalkii aas ka muuqan, wax kastoos qabata wax faa'iido ay leeda male. Maxaa yeelay principlekii wixii lagu soo doortay inaad u tagtid baarlamaan waa inaad baarlamaanka aad ka hadashid waay. Marka yaa waay, waan isnaqaanaa, dadka laga soo doortay gobolka waan naqaanaa. Yaa ka muuqda baarlamaan mase yaa baarlamaan ka hadli waay? Waa dad aan afar shan ruux aan dhihi karna.
Aad iyo aad.
Inaan hadda hebel hebel dhahnana ma ahin, laakiin waa dad oo fara ku tiris ah. Marka waxaan leenahay siyaasadeena waqooyi, siyaasiyiinteena Waqooyi Bari, heer kastoo ay ahaadaan, senate ahaataa, baarlamaan ahaataa, dowladda devolutionka countieska ahaataa, inay doorkii looga baahnaa ay ka muuqdaan oo ay hadlaan oo ay meesh meel waa laga maqnaadaa mase waa laga muuqdaa waay. Meesha kama muuqdaan baan leenahay.